Awalan, kulankan ujeeddada iyo muhiimadda gaarka uu noo leeyahay waxaa weeye uu nooga culus yahay kulamada kale warbaahinta Somaliland inaan ugu mahadnaqno marka koowaad. Marka labaad, warbaahintu waa tiirka afaraad ee dowladnimada. Ka urur ahaan waxay noogu jiraan meel weyn. Waxaan u aqoonsannahay inay horumarkii iyo dibudhiskii qarankan qayb ballaadhan ka soo qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa warbaahinta. Ujeeddada guud ee kulankani waxaa weeye inaan warbaahinta uga mahadnaqda sida fiican ay qaranka ugu shaqeeyaan iyo marxaladda adag ee siyaasiga dalku ku jiro aanu kelmada ka nidhaahno. Ka urur ahaan ujeeddadeedu maaha inay si gaara warbaahintu noola shaqayso, laakiin waxaanu kula dardaarmaynaa ayoon ku wacyigelinaynaa, inkastoo ay tahay amba fiidniyo waxba ay farin, in xaaladda adag ee marxaladda uu qaranku ku jiro ee doorashooyinkii dalkaynuga soo foolka leh ay qaybtooda ka qaataan si dhexdhexaadnimo leh oo awalba ay ku shaqayn jireen. Ugu dambayn, ujeeddada guud iyo kulankan muhiimaddiisa waxaa ka hadli doona anuwaniba furayayuun mas-uuliyiinta uu hogaanka iyo guddoomiyuhu ku jiraan ee iga dambayn doona haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta waanu mahadnaqaynaa, gacmo furan baan ka soo dhaweynaynaa, si wacanba oo dhow baan u wada shaqaynaa, sadbursi gaarana kama raadino, iyaguna way ogyihiin oo waa ka warqabaan. Sidoo kale isagana waxaan u mahadnaqayaa fanaankeenii hore ee weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK oo goobta ku sugan, si gaarana ururkan taageera iyo u muujiyey iyo dareenka uu hayo u muujiyey. Waxaan leenahay taana anoo afka ururka ku hadlaya, Maxamed Cabdi Siciid BK, iminkana Sheekh Mubaarak ku magac dheer, mar labaad iyo mar saddexaad adiguna waad mahadsan tahay. Ka urur ahaan warbaahinta iyo fanka iyo suugaantu qayb weyn bay noogu qoran yihiin, siyaasadna waanu ka leenahay. Insha Allah tiirarka siyaasadda ee buuggayaga ku qoranna waad ka dheehan doontaan. Wax badanna waxaanu rajaynaynaa marka fursaddu Ilaahayna siiyo ee na soo marto fursaddii aan waddanka ku hogaamin lahayn, waa rajo weyn baanu ka qabnaay inaanu warbaahinta tacab badan gelin doono tacabkii ay qaranka iyo dalkaba geliyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba warbaahinta Somaliland ee qarankan halkaas soo gaadhsiisay iyagoo volunteer ku shaqaynayay xaalado adag waanu mahadnaqana. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Assalaamu calaykum.